Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo ninkii Firdhiyaha oo hanjabaad culus hawada u meriyey garaadadii beesha Dhulbahante iyo dadkii kasoo horjeedayba. Firdhiya waxa uu taagan yahay ciddii dagaal nagula jirta dagaal baanu la gelaynaa oo waanu la dagaalamaynaa ayuu taagan yahay Firdhiye. Haddaba xaaladaa culus waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Firdhiye waynu ognahay inuu yahay weeshmaanka magaalada Laascanood. Firdhiye waxa uu taagan yahay garaadada ka soo horjeeda maamulkeena eree waali bari waanu xidhaynaa. Haddaba Firdhiye wuxuu qorshaynayaa in garaadada beesha Dhulbahante ee kasoo horjeeda inuu xidhxidho iyo dadka isaga kasoo horjeedaba inuu xabsiga u taxaabo ayuu doonayaa Firdhiye. Ilaan Firdhiye talada Dhulbahante isaga waxba lagama weydiiyo. Firdhiye waa waashmaan weeyaan, waa waashmaanka magaalada Laascanood. Firdhiye waxaanu ku leenahay ama ooy ama ha ooyin, magaalada Laascanood Somaliland dhowaa ama dheera magaalada Laascanood way kuugu imanaysaa. Laascanood qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa. Ninkii Firdhiye beentii Xasan Sheekh yaa horta kama dhergayo. Habeen iyo maalin beenta Xasan Sheekh uu ka soo qaado Dhulbahantuu ku akhriya. Dadka markii hore been baa loo sheegay, been baa lagu kiciyey, been baa lagu dagaalgeliyey, balse dadkani maanta waxay ogaadeen runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay dadkani ogaadeen. Dadkani waxay ogaadeen inaanay Somaliland aanay ka maarmi karayn. Waxay ogaadeen Somaliland wax u dhaama inaanay helayn. Mashruuc Laascanood laga fuliyo waxa ugu dambeysay markii ay Somaliland magaalada Laascanood ay ka soo baxday. Laascanood maanta waynu ognahay xaaladeeda, waa bariga dhexe. Miciishadu cirkaasay isku shareertay. Dadkii shacabka ahaa way yaaba yihiin. Dadkii shacabka waxay taagan yihiin Somaliland jannay ahayd. Soomaalidu waxay ku maamaadaa midho aad gacanta ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Dadkan markii hore fikir khaldan ayaa laga dhaadhiciyey oo waxaa looga qacan haadiyey oo durbaan looga tumay xagga iyo magaalada Muqdisho ayaa looga tumay. Dadkani waxay ogaadeen in markii hore been loo sheegay, balse iminka runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtahaa ayaa haddaba hortooda hor timid. Dadkani waxay ogaadeen Somaliland inay janno ay u ahayd. Soomaalidu waxay ku maamaadaan biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka layskugu imanaya ee layskugu dambeynaya waxa weeyaan adeer waa Somaliland. Laascanood waa Somaliland. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga taagi doonaa furomtiyoocada. Somaliland maskax iyo xeeladba way ku bixisay sidii magaalada Laascanood si nabadgelyo leh ay ugu gaadhi lahayd. Ninkii Firdhiye ahaa godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Firdhiye ma waxbuu ka bedeli karaa magaalada Laascanood? Waa maya. Somaliland buu ka hor joogsan karaa? Waa maya. Somaliland maskaxda ay ciyaarayso iyo Firdhiye horta waa kaaf iyo kala dheeri. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraf iyo shimbiro wartoonahe iskuma hayaan. War Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa, dhowa ama dheera, ama ha dheeraato ama ha fogaato. Somaliland indhahan arkayo magaalada Laascanood gacantay ku dhigaysaa. Somaliland waxay doonaysaa iyadoon dagaal gelin, iyadoon xabadi dhicin, iyadoon ruuxaan labada dhinacba aanu ka dhiman, in si nabadgelyo leh magaalada Laascanood ay uga dhex toosto mar quraata. Shacabkana fikirka khaldan ee laga dhaadhiciyey inta laga shubo ayaa fikirka Somaliland lagu shubaya, ilaa macalagaraadada, ilaa Firdhiyahan imika aad arkaysaan fikirka Somaliland baa lagu shubaya. Ilaa Firdhiya markii hore fikirka Somaliland buu aaminsanaa, ilaa markii dambe ayuunbaa laga shubay fikirka Somaliland. Firdhiye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu shaqayn jiray, qarankuu ka mid ahaa. Firdhiye waxaan ku leenahay badha saabka gobolka Sool ha lagu magacaabay, kaalay iminkaad dhowdahay, iminka kaalay isi soo dhiib. Laascanood wax aliya wax dhex yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Waa saddex buurood. Dadkani meel bay goodoon ku yihiinay ku gaajoodeen. Waa dadkan xaaladoodu waa iska bariga dhexe. Yaa waxay ogaadeen Somaliland inay janno u ahayd. Wataa waktigu waa idinka arkaya. Wakti baa jirtay barwaaqa ay iskaga jireen.
Maantana waa idinka arkaya balambalka iyo bayhoofka magaalada Laascanood ka taagan. Somaliland inteebay idinku lahayd? War jooga Dhulbahanto, war fadhiya, war wax aliya wax amar idinka yaallaa ma jirto, war jooga. May aad diidayseen. Haye, Somaliland waa taa idin sii daysay. Somaliland waa taa idinku tiro oo dunida soo arka, waad soo aragteen. Somaliland waxa idiin dhaama waad soo heli weydeen. Somalilantiini iskaga soo noqda, Somalilantiini iskaga soo noqda. Markii horeba yaa kibir ayuunbaad Somaliland kula dagaalantay. Somaliland intee idinku lahayd? War cadow ayaad dhexda u geli doontaane, war yaanu cadowgu meel cidla ayaanu idinku cunay. Maanta cadowgii ayaa meel cidlaa ku haysta oo sidaa ugu cunaya oo ka dhergay. Xasan Sheekh dantii uu ka lahaa Dhulbahante mar hore u ka gaadhay. Way isku sawireen isaga iyo marxuumku. Wax aliya waxay u qabteen dadkan oo haba yaraatee ma jirto. Dadkan meel cidlaa bay goodoon ku yihiin, balse Somaliland marka waxay doonaysaa dadkan goodoonka halkaa ku ah inay soo celiso, inay maskax iyo xeeladba Somaliland ay u adeegsatay ku soo celiso. Laascanood adeer waa Somaliland. Walaa Firdhiyaan waxba ka bedeli karayn, walaa Xasan Sheekh baan ka bedeli karayn, walaa cid kalean ka bedeli karayna. Adeer, Laascanood waa Somaliland. Ama ooy ama ha ooyin, ama barooro ama ha barooran, Laascanood waa Somaliland. Somaliland markan baytatico bay maskaxiyan ayay Somaliland isticmaalaysaa. Somaliland mar quraata inbay Laascanood sidaasuna uga soo dhex muuqanaysaa mudh aye, ama baroorta ama ooya. Bal waxaan idin hayaa ninkii Firdhiye oo yidhi ciddii dagaal nagula jirta dagaal baanu la gelaynaa, hanjabaadna hawada u mariyey garaadadii beesha Dhulbahantay iyo dadkii kasoo horjeeday. Waxa uu doonayaa Firdhiye inuu dadka xidhxidho. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya, waa ninkii Firdhiye oo taagan dadkii dagaal nagula jira annagu dagaal baanu la gelaynaa oo waanu la dagaalamaynaa. Ninkii Firdhiye hanjabaad culus awada waxa uu mariyey garaadadii beesha Dhulbaanta. Waxa uu taagan yahay garaadada naga soo horjeeda annagu waanu xidhxidhaynaa oo xabsiga ayaanu geenaynaa. Xaaladdaa kala guurka waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Toos ayaa loo kala shakiyey. Ninkii Firdhiye oo ahaa waashmaanka magaalada Laascanood ayaaba hanjabayaba. Firdhiye talada Dhulbaanta ma waxbaa laga weydiinaya? Waa maya. Maamulka yare qacankurmiska ee uu sameeyey Xasan Gurguurte iyo marxuunka yari magaalada Laascanood uu ka shaqayn waayey. Tuulada yar xumee Buuhoodle iyo magaalada yar xumee Laascanood miyaa maamul noqda? Waa maya. Dadka markii hore been baa loo sheegay. Dadkan markii hore been baa loo sheegay. Durbaan beena iyo sacab beena waxaa looga tumay xaggaa iyo magaalada Muqdisho. Firdhiye siduu habeen iyo maalin uga soo qaadayay beenta Xasan Sheekh iyo marxuunka, waxa uu ku shubayay isaguna yaa shacabka ayuu ku shubayay. Dadka markii hore waa la khalday, fikir khaldan baa dadka laga dhaadhiciyey. Iminka fikirkii khaldanaa ee laga dhaadhiciyey shacabka Laascanood inta laga shubo ayaa waxaa lagu shubayaa fikirka Somaliland. Somaliland waxaa idiin dhaama heli maysaan. War Somalilantiin iskaga soo noqda. Cirka sallaan haddaad dhigataan, dhulka hoos u gashaan, Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaan. Xaashaa lilah. Baabacdaa timamay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Laascanood adeer waa Somaliland. Walaa Firdhiya waxba ka bedeli karayn, walaa Xasan Gurgurtaan ka bedeli karayn, walaa marxuumkaan ka bedeli karayn. Ama ooya ama ha ooyine, ama diida ama ha diidine, Laascanood adeer waa Somaliland. Ama diida ama doona, dhawa ama dheera, Somaliland magaalada Laascanood way ku noqonaysaa. Calanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa laga taagaya fromtiyoocadii. Indhihiinoo shana ayaad arki doontaan Somaliland oo magaalada Laascanood yaa mar kale gacanta ku dhigtay. Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaaye. Fi amaanillah.